Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan wanaagsan. Caawa waxaan isugu nimi halkan inaan gorfeyno buuggan horteena yaalla ee laga magac baxay Bugan. Buuggan oon caawa ku gorfeyn doono taxanaa Hiil Gorfayn oo buuggii 33aad noqon doona. Sidoo kale ka mid ah buugaagta loo yaqaano taxanaa Hiil Turjumaad, waliba qaybta sheekofaneedka. Kana hadlaya bal bulshada Soomaaliyeed dunida kale siday u aragto, sawir nooceeya laga haystaa qof Soomaaliya marka la maqlo ama deegaan Soomaaliya marka maabkiisa la eegayo maxaa kusoo dhacaa dadka kale marka ay gorfaynayaan ama meelaha la isugu yimaado, koley waxyaabuu taabanaya ka mid ah. Waxaa buugga inoo gorfayn doonaa Jaamac Xuseen. Waa uga mahad celinaynaa waqtigiisa, waa uga mahad celinaynaa casuumadiisa inuu naga aqbalay barnaamijka nagala qayb qaato, iyo inuu caawa buugga ina geyn doono halkan doonayno inaan ka wada boganaba. Buugga waa buug sheekofaneed ka xeel dheer, si ahaana waa buug inoo wada quseeya. Jaamac baan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan rajeynaya wada dhegeysano, kadib qaybta koob marka wada dhegeysano buugga nuxurkiisa iyo xogtiisa inuu dugulgeeyo. Qaybta labaad inagu wixii su-aalahan kaga falcelino aynu inagu ku celino, xataa wixii buugga aa ku aragtaane aydan u bogin inta la wado, isaguna wuu soo celin karaa, inaguna waan ku celin karnaa. Dhammaanteen baan wada dhegeysanaynaa, wixii falcelinayna waynu ka wada dhiibanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaan u codweynahay, iga raali ahaada haddii dhegihiina qaarkood codkaygaa weyne u waxyeelayo. Aniga microphone la'aan baad imaqli kartaan xitaa oo ka cod weynahay baan u malaynayaa dadkii halka soo maray qaarkood. Assalaamu calaykum, magacayga waa Jaa Xuseen Saalax. Waxaan ka mid ahay dadka sharciga bartay kuliyadda loo yaqaano lowga. Takhasuskayga bachelorkayga hore wuxuu ahaa Islamic State, culumta barashada Islaamka oo fanniga fiqiga la dhaho aan ka diyaariyey. Markii labaadna low wax la dhaho ayaan diyaariyey. Intaa dabadeed wuxuun baan ka mid ahay dadka aadka u daneeya akhriska ka baxsan fiilasha ay barteen inay wax ka ogaadeen. Si khaaska dadka aadka u jecel baan ahay sheekafareedyada, taariikhda, sooyaalka dadka waxyaabaha laga qoro. Dhanka kalena dadka aadka usii daneeya ee aadka usii jecel buwaagta fikirka iyo aragtiyaha xambaarsan, khaasatan kuwa laysku naqdiyayo ee aragtiya lagu naqdiyayo. Intaa marka laga yimaado, awalkii hore kitaabkan waa markii labaad jiritaanka intii aan akhriyaan akhriyey. Hore waan u akhriyey. Markii labaadna qolada Hillprice oo ah xarun si weyn u noolaysay akhriskii, kobicii bulshadana qeyb weyn aad moodid inay ka qaadatay, ayaan markii labaadna inaan kitaabkan falaqeeyo soo jeedisay oo aan koobis ku sameeyo mawaadiicda ku jirta, nuxurka uu xambaarsan yahay, ujeeddada loo qoray, cidda qortay, waxa uu ina farayo, waxa uu reebayo, sheekada nuxurka gudihiisa ku jirta ee uu xambaarsan yahay. Kitaabkan ama buuggan asalka haddii aad kelmad kitaab iga maqmaqashaan markaba malaniyadda qur-aankiibaa idinkaga soo dhacaya. Kitaab waa carabi, ani book baa yanoo ingiriisiya dhiganaan u malaynayaa baa Soomaaliga ugu soo dhow wax lagu macnayn karo. Marka waa isla halkii uun. Kitaabkan ama buuggan waxa qoray Cabdilaahi Cige nin la dhaho. Cabdilaahi Cige kitaabkan inuu qoro waxbaa ku dheliyey. Waxay yihiin buugga ayaan dhexdiisa ku ogaan doonaa, wuxuu yahay isaga laftigiisu, halka uu ku nool yahay iyo sababta ugu weynee keentay inuu buuggan qoro 300 ee beija ayaan doonayaa inaynu isla gorfayn doono. New York buu isagu asalkiisa ku nool yahay. Waa nin wax bartay, isla markaana sheekadan taxanaha waxay ka mid tahay sheekooyinka taxaneed ee Afrika laga qoro. Soomaalida waa ta koowaadba sida halkan lagu sheegayo. Waxaa turjumay nin turjumaadiisu ay aada u culus tahay oo la dhaho Boodheri Warsame. Inaad intiina badan garan ogtihiin baan u malaynayaa, oo buug fara badan oo kalena turjumay, qaarna isagu uu qoray. Intaa markaan kaga imaado buugga, magaciisa waxaa la dhahaa Guban. Halkaa waxaad ka aragtaa sawir islaan daalan oo sawirkeeda uu wejigeeda ka muuqdo nabaro tiro badan, indhaheeda aad ka dareemaysa daal, dhoolla caddayntii xidhatay oo aan wax qosala aanu jirin. Sida aad aragtaan magaca Guban baa la dhahaa. Gubanna waa dhul buuraa Oo dhirta ka baxdaa la dhaho waa dhir lagu sheego qodxaley ah. Waa meelo kulul oo jawiyadeedu markaa ka duwan yahay jawiyada dhulka kale. Anigu reer Sanaag baan ahay. Casha meel la dhaho Calmadow baa jira, guban baa jira. Gubanka xoolaha xitaa ku nool, riyaha iyo geelown baan u malaynayaa baa la daajiya haddaanan qaldanayn. Haddaba dhiganahan cutubyo kala duwan baa ku qoran, laakiin sheekadani waxay u dhacaysaa nooc sheekafaneeda. Buugga waxaa ku kalifay qoraagu inuu qoro, sababta ugu weyne waxay tahay inuu arkay warbaahinta reer galbeedka oo Soomaalida ka gudbinaysa sawir xun oo sawraca dadnimada xumaynaya, kaas oo keenaya in Soomaalidu tahay dad cawaana oo sinaba aan u fakerin, dad akhlaaqda ka aradan, dhaqanka ka aradan, bini'aadantinimaduna ay ka xuub siibatay. Warbaahinta reer galbeedku waxay xoogga iyo diiradda saartay in Soomaalida laga sameeyo aflaam iyo filimo lagu sheegayo inay yihiin dad hubaysan, carruurta caskareeya, kufsiyo xaddhaafa ay dhulkooda ka dhacaan, dad cid dhaalaalaya ciddii aan la diir iyo dub ahayn dilaya oo dubanaya, sidoo kalena dad cawaana oo burcadbadeed leh oo maraakiibta badda qaar ka mid ahi ay u taagan yihiin badda dhexdeeda si ay u afduubtaan, qaar kale ay jabhado iyo kooxa yihiin isbaarooyin dhexdooda dhigtay magaalooyinka si ay u qorqoomiyaan una didaan cid kasta oo ay ka waayaan waxa ay u baahan yihiin. Ummad sidaasabay warbaahinta reer galbeedku ka gudbisay dadka Soomaalida. Marka qoraagu masraxyada buwaagta adduunka lagu soo bandhigo buu damcay inuu kitaabkiisa ku soo bandhigo isagoo naqdiyaya aragtiga. Marka kitaabkani wuxuu naqdiyayaa dhaqanka, wuxuu diidayaa dhaqanka, wuxuu la doodayaa qolada afkaarta iyo aragtiyaha xambaarsan. Wuxuu qoraagu sidoo kale sheegayaa waddamo la darisa Soomaaliya ama Soomaalida dadka la darisa oo ay Kenya ka mid tahay inay gudbiyaan laftigoodu warar dacaayad iyo burbagaada ah oo suurad xumaynaya umamka Soomaaliyeed. Wuxuu markaa doonayaa qoraagu inuu isku soo taxo asalka qofka Soomaaliga ah, bal sida uu usoo nool yahay ilaa intii laga soo gaadhayay dowladnimo, kadib dowladnimadii burburkii dhacayay iyo siday xaaladdu noqonaysa, saasuu uga soo sheekaynaya qoraagu isagoo markaa u bambaxaya aragtidan oo kitaabkiisa luuqadda Ingiriisida ku qoray. Waxaa turjumay oo dhexda u xidhay Boodhari Warsame. Boodhari Warsamena baalasha hore ee buugga ayuu qoraagu ugu mahad celinayaa kadib markuu Boodhari u soo jeego inuu buugga turjumo, codsigiisiina nuqullo turjumaane uu usoo dirtay uu sheegay qoraagaali inuu aad ugu kalsoonaaday, islamarkaana u ogolaaday buugga in Soomaaliya laga dhigo, isagoo sheegaya inaanu filanaynba in buugga la turjumayo oo qof nin dhalinyaro ahi sidaa quruxda badan ee qiimaha leh u turjumayo, dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo isagoo afkoodii ku qoran. Buugga intaad dhex akhrisanaysid, waxyaabahan idiin sheegaya waxaa ka mid a ma joojin doontaan akhriska intaad akhrisanaysaan, mana ogolaan doontaan inay cid kale idiga sii qaadato. Waxaad ku baran doontaan wax badan oo sooyaal taariikheed oo dhaba oo hore u soo jiray. Waxaad ku ogaanaysaa dhul, waxaad ku ogaanaysaa aragtiyo, waxaad ku ogaanaysaa dowlado, waxaad ku baranaysaa fikrado iyo aragtiyo kala duwan oo la naqdiyayo, la burinayo. Marka kitaabku waa kitaab dhanka u mafac badan. Kitaabku wuxuu ku bilaabmayaa wax la dhaho ciwaankiisa koobaadba Dhaanley. Gabadh Tusmo la dhahay sheekadu ku bilaabma. Tusmo waa gabadh yar oo waagu markuu beriyo la jarmaada ama waxaa la tagaa miyiga. Tusmo miyi bay ku nooshahay, guban bay ku nooshahay, waa inan yar. Waagu intaanu beryin ayay la dhaqaaqaysaa kaxaynta dhaan. Waxay kaxaynaya awr weyn oo ay ku soo dhaaminaysaa ceel ka fog guriga ay ka soo kallahayso. Miyiga waa taqaanaanoo marka xoolaha la dhaaminayo ama gabdhaha badiyaa dhaanka doona. Qaar waxay wax dhaanka ku doonaan dabeera, qaarna waxay ku doonaan geela. Markan laakiin geel baa lagu doonayaa dhaanka. Tusmo waxay samaynaysaa waa berigii intaanu waagu casaan, intaan diinku cigin, intaan wadaadku eedaamin ayay u raranaysaa awrkeeda si ay uga soo dhaamiso ceel xaafadooda in badan ka jira. Tusmo waxay qaadaysaa waddo madow, ma sidato waxuba oo waraabaha iyo bahalaha baahan ee u soo kallaha say wax u cunaan oo ay habeenkii godkooda ugu noqdaan iyagoo dheragsani ee halambabiga ah ee duurka meeraya. Ma jirto waxay iskaga celiso Tusmo. Waa inan yar oo daabaddaa weyn ee awrkaa wadda oo hogaanka u haysa. Waxay dhex qaadaysaa mudho iyo kayn. Dhirtu qodxaan bay daadisay.
Qodxaantaa dhirtu daadisay waxay ku keeni karaan inay mudaan. Meeshu waa guban, hadduu waagu baryo qorraxdu soo baxdona iyada iyo kuleelka qorraxda darane halka u imanaysaa isuran. Tusmo dhaankeedaas waxaa ka sii horeeya tamaniga ay tamaniyeyso inay hesho rag ceelka eeriyadiisa jooga oo biyaha u dhaamin doona. Nasashona waxayba leedahay intaa yar. Asalka gabadha Soomaaliyeed ee miyiga joogtaa marka ay dhaanka kaxayso ee ay sii dhaameesho, ay sii jiidho duurka, ee mugdigaa sii dhex marsho, ay socoto socoto ee ceelka tagto, waxay ku sugtaa oo inta badan laga helaa rag ehelka, ilmaadeerta, qaraabada iyo kuwa kale ee tolnimada iyo qabiilka la sheeganaya, kuwaasoo gabadhaa ugu dhaaminaya markaa biyaha. Si markaa waxa weeyaan dee geesinimo leh oo karti leh oo dee ninka Soomaaliyeed asalkaba gabadha Soomaaliyeedda ah waa loo shaqayn jiray meeshii loo yimaado, waa laysku dili jiray oo dagaaladu iyaga iyo geela xoolaha la dhahay ka dhici jiray. Markaa dib u baadhaan gabadhaasi daabaddaa weyn ee ay wado ee inay sidan xitaa hadday wax u geysato waxay iskaga celisto, marka ay soo dhaamiso kadib ee ceelkaa ay keento, waxaa loo carbinayaa oo sidaa asalka miyiga loo diyaarinayaa guur. Tusmo tababar iyo layli baa hooyadeed u wadaa nolosha guurkeeda ah. Sheekadu waxay socotoba, Tusmo waxa ay ku nooshahay duurka, waxay iska dhex joogtaa halkaa, dhaankay kaxaysaa, xeraday xaadhaa, xoolaha, noloshaasay ku nooshahay. Dhulkuna waa dhul gobana, dhirta ka baxdaa waa ta axmaqa ee xun ee qodaxda daadisa ee quraca iyo dhirta kale ee quraca iyo ay ka midka yihiin oo qodxaanta daadinaya. Meeshu waa kulayl, dhanka kale waa dhul indhaha u daran, cidda suyaca ay kama taalo. Dee dadkiina miyiga tegey qolada hawdka waxbay ka gargaranaysaa. Anigu beeraley baan ahay, reer Mishood baan ahay. Marka haddaan waxyaabaha qaar qaldo iga raali noqda, waayo dhirta khudraarta iyo waxaan aqaana anigu khudradda iyo saytuunka iyo muuska iyo camba, dhirtaa la cune ee la diirtay ee quruxda badan ee macaan ee dadku manaafac, dhirtaas anu aqaana. Marka kuwa xooluhu daaqaan haddaan garan waayo raali ahaada. Xoolo iyo xayawaan, xoolo misega xoolahan loo yaqaanee geela, lo'da iyo adhigana, anigu markaan beere lahay lo'da ayaan ku yar faylaa. Meedh Misho oo Cergaabo dhowr iyo 40 kilomitir meelaha ilaa 30 kilomitir u jirta baan asalka ka yimi shakhsiyadaydu. Markaa beeraley baana, ha layga raali noqodaan wax qaldo. Gabadhaas iyadu halkaasay ku nooshahay oo gubankaasay degantahay. Qolada taqaana gubankana waxaad ka helaysaan Cambaro iyo Hurro Walanwal markay isku gabiyeeyeen dhulka gubaata dee laystirinayo wada halkaa degan oo dee waa ari buu dhaqdaa, riyuu dhaqanayo oo dee laysku maagayo gubanka meelaha la dhaho. Marka waa meelo, maxaan dhahaa, waa meelo daran shadiid weeye, wax kale aan ku sifeeyaa ma jirto. Qaybta ku xigtaa waa markan Tusmaynu ka nimi, baadiyihii baynu ka nimi iyo qofka Soomaaliga suu u nool yahay iyo Tusmo. Waxaa jira nin kale oo waranlaa oo miyiga ka imanaya oo magaalo imanaya oo askari noqonaya oo nin Cali Dheere la dhaho role model ka dhiganaya oo askari oo taliyihiisa oo direeska xidhanaya oo halkanaan markaa sheekada u tegaynaa. Waxaanu tegaynaa markaa xabsi. Xabsigani markaa dowladdii baanu nimi. Hadda waxaanu taaganahay 1960-yadii, dibayaaqadii aasaaskii kacaankii, dowladdii kacaanka ahayd baynu hadda joognaa. Waxaynu ka boodnay tii rayidka ahayd ee madaxweynaheedii lagu dilay Laascaanood. Waxaynu ka boodnay dowladihii ka horreeyey, gumaystihii iyo isticmaarkii. Waxaasoo dhan waa ka tagnay, buugga waa ka tegaynaa. Waxaan tegaynaa markan wax la dhaho xabsi, oo waxaynu tegaynaa dowladdii kacaanka ee militariga ahayd. Inantii Tusmo miyigaynu kaga nimi, nin kaloo miyiga ka yimi hadda magaalada yimi. Ninkani ciidamadu isqoray, waxa role model oo ah taliyihiisa Cali Dheere oo magaalada xasanad iyo xishmad iyo qadarin loo hayo, baqdintuna ay dheer tahay. Xabsigan markan waxaa la xidhayaa nin la dhaho Xoogsade. Xoogsade waa nin ganacsadaa, qurbuhuu aaday, ganacsaduu noqday, ganacsi buu furtay. Ganacsiga markuu Xoogsade furto, ninkaa Xoogsade markuu ganacsiga furtay ee qurbaa ka yimaado, ganacsigiisii deg deg buu u tamarinayaa, tadaawur iyo horumar xaddhaafa buu samaynayaa, taasoo ku keenaysa niyad jab ganacsatadii tobaneeyaha sano, soddoneeyaha sano dalka ganacsata ka ahayd. Xoogsade markan wuxuu yeelanaya cadow, wuxuu yeelanaya qolo ganacsataa, wuxuu yeelanayaa qolooyin kala duwan. Magaalada waxaa joogta waa Muqdishe koox warxumatashiilka ah oo wararka saacado kooban iskaga gudbiya ama minido miyi ilaa magaalo. Xoogsade isagoo ninkaas ka ganacsadaha ah, ninkii yaraa miyiga ka yimi oo dareyskii subaxii koobaad xidhay oo taliyihiisii Cali Amre baa waxaa lagu yidhi waxaa soo xidhaa Xoogsadoo magaalada ganacsade caana ka ah, nin cashuurta si fiican u bixiya, siyaasadda aan ku jirin, dowladda iyo sistemaadkeeda iyo waxeeda aan raacin, waa la soo xidhayaa. Albaabka hore marka Xoogsada loo yimaado ee Xoogsada albaabka lagu garaacayaa, waa sidii askariga caadadiisu ahayde. Demdemta hore markay baxdo Waa xilli duhura markaan Xoogsada lasoo xidhayo. Dadku way seexdeen oo in nasatay ayay noqotay. Cadceedduna waa kuleyl. Dadka inta cadceedda qaadi waayey qaarkood aan guryaha lahayn dhir bay hoos harsanayaan. Waddooyinku waa cidlo. Sawiro Hargeysa 1da duhurnimo ama 2da duhurnimo meelaha 1da iyo barhka sawiro oo waddooyinka iyo samxaduhuba ay cidlo tahay, oo dadka intaan hoyga lahayn ee homelesskihii ay dhirta ka galeen kuleylka qoraxda, qaar ay dabeysha kaga gabanayaan derbiyada. Wuxuunbaa dib u sawirataa qabaallada gawaadhida ah oo qaadaya waddadan dheer, oo cidda sekada kala degan ay maqlayso xooga gaadhigaasi ku soconayo, dadka intooda kalena ay ka leexanayaan cabsi ay ka qabqabaan. Hareeraha inama askar oo dhallinyaro ahi ay u tuban yihiin, nin sarkaala xagga hore saaran yahay, ganacsade loo socdo. Albaabkii baa la garaacay sidii caadada askariga u ahayd, dem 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 dem. Garaacista albaabku waxaa loo garaacayaa si arxanka ka baxsan, akhlaaq si aan lahayn, si xoog iyo awood sheegsiya. Albaabka garaaca xooggiisa marka laga yaabo oo dadkii guriga lagu garaacayaa barhurdaan oo carruur yaryar iskuulka ka timi, nin shaqo ka yimi oo ganacsadaa, dad kale oo dheemaaloo miye ka yimi iyo socotaa, gurigiisaa marka loo garaaco albaabkii, warwaayo warwaayada la isweydiiyaba, Xoogsada albaabkiibuu furaya. Mise waaba nin askariya. Xoogsada, ma adiga ninkii ganacsadaa ahaa? Soo bax, xadhig baa tahay. Wax isweydiis baa dhacaya: maxaa laygu xidhayaa? Maxaa dhacay? Maxaad haydeen? Waaba nin askari. Askarta xidhaysaa maaha booliis, waa military. Yaana qofka asalka shacabka xidhi kara? Booliiskaa xidhi kara. Booliisku waxay ka shaqeeyaan civilianka, dadka civilianka, rayidka, arrimaha iyagaa ka shaqeeya. Militariguna xuduudaha iyo arrimahaasu ka shaqeeya. Niman dareyskii militariga sitaa doonaya Xoogside. Albaabkii bay xood u garaacayaan, qaar gawaariday saaran yihiin, dibadday taagan yihiin. Inanka ku garaacaya waa inankii miyiga iyo baadiyaha ka yimi. Sheekadu sidaa markay tahay, Xoogside waa lasoo dhufanaya. Xoogsida marka lasoo dhufto, nin baa guriga ka soo baxaya kale oo miyi ka yimi oo Xoogsadana in adeerkiya. Ninkii wuu dagaalamaya, dagaal buu faraha ka bixinaya. Dagaalka uu faraha ka bixinaya ninkii waxa waa haagtamaya: ma sidanaa askar ku tihiin? Miyaan akhlaaqda laydi barin? Hadalkii buu dhurayaa. Gawaariday ka soo daadanayaan guriga gudihiisa la isugu, ninkii baa la garaacaya kale. Aad inta loo jirdilo, sagxadda gaadhiga la dhigo oo aad loo garaaco, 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 baa waddada la qabsinaya. Xoogsadana shikoolaa la saaraya. Waxaa la geynayaa meel burbursan oo wax boodha aan lahayn, dundunsan, oo qofku inuu gudaheeda galaa ilayn mid direysita mooyaane ay adag tahay. Ninka nimankan amreeye xidhayaa waa Cali Dheere la dhaho. Jeelkii markii loo xereeyo Xoogsade iyo waa la kala reebayaa ninkii kale. Ninkii kale waxaa lagu reebayaa halka hore ee layska diiwaan gasho. Xoogsadena waxaa loo dhaadhicin doonaa oo la geyn doonaa qol innagu waxaan u naqaanaa haddii laydi xidhay dee qol la dhaho baa jira qamta. Ha marka dadka la xidho, saldhigyada lagu xidho, xeryooyinka dadka marka lagu xidho, qol baa jira qamta la dhaho. Qolkaa lama maydho, waa la iskaga saxaroodaa, waa qol qarmuuno, halkaasaa lagu dhufanayaa. Gogolima taalo, waad istaagaysaa, god laguu fasixi maayo, waa god noocaas. Marka intiina xabsiyada martee waa laga yaabaa inaad aragtaan. Anigu qolooyinka maray baan ka mid ahay xabsiyada galay. Markaan kulliyadda semester 5-ka ahaa iyo 4-ka iyo ee sharciga aan baranayay baan arrimaha saa uga hadlay xuquuqdo. Waa lay dhaadhiciyey Ceergaabo. Marka waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin maqashay biyo jaban iyo leydh jaban iyo qola waxaasa ku ololin jirtay. Halkaasaa qamtana lagu siiyey. Marka qamta marka lagugu xidhayo waa meelaad shahaadanaysid, tooba yaa rabbi baad odhanay, waad baryootame, dhereerkaa daadinay. Waayo insaanku qormuunka cidhiidhiga uma iyo kula waxaa uma adkaysan karo dee. Ninkii Xoogsaday waxaa lagu xidhayaa qol dadkii hore ee lagu xidhay ay kaga tageen qoraallo. Dadka lagu soo xiray qaar waa dhinteen, dardaaranna qoraala bay ku qoreen. Qaar kale iyagoo dhaawacay ka bareen, waxaa ku qoran qoraallo dhiirigelina, waxaa ku qoran kuwo quusta, waxaa ku qoran qaar dardaarana, waxaa ku qoran qaar kale oo dareen hadlaya. Qoraallo noocaasuu ninkii qolkii ugu tegey. Jiq marba derbiga dacal buu fiirinayaa. Maxaa lagugu xidhay? Dowladda ma cayday? Maya. Siyaasi ma tihin? Maya. Niyo yaad isqabateen mooyi? Ma ganacsatadaad ka dheeraysaa? Sababtan yaa shaqoolkan ka dambeeya? Su-aasha u weyn isweydiinaya waa yaa shaqoolkan ka dambeeya. Xaaladdu markay halkaa marayso, waxaynu ka nimi inaan la dhaho Tusmo. Tusmo xageenu kaga nimi? Miyi baynu Tusmo kaga nimi iyadoo dhaan wadda. Markan Tusmaynu tegaynaa. Tusmo waa xaaska, markan Tusmo waa xaaska Xoogsaday. Tusmo way dhaqaaqaysaa. Marka sheekadii Xoogsaday xabsigu weli way nala soconaysaa. Waxaa hadda gelaynaa baabka ninkii waa la xidhay, jeelku ku jiraa, xaaladaasi ku jira. Halkaa markay maray baan rabaa inaan yar istaagno.
Ilaa dhalinyaro wax akhrida baa tihiin, ma taqaanaa kitaabu daktarkan weyn ee Bulxan qoray, Ilaahay cimriga ha u dheereeya, The Three Civilization baa la dhahaa, saddexda xadaaradood. Mar kale waxaan u malay inaad taqaanaa Professor Baadiyow nin la dhaho oo aada u darsha Soomaalida. Soomaalida waxaa dhexdeeda ku hirtaba saddex xadaaradood. Saddexda xadaaradood buu u bixiyey Bulxan. Wuxuu yidhi waa qabiilka, waa xadaarad gooniya oo wadata garsoorkeeda, oo wadata dhaqanka iyo xeerarkeeda, oo wadata maamulka iyo awood iyo kala dambeynteeda. Diinta oo iyaduna leh nidaamkeeda, maamulkeeda iyo systemkeeda. Haddii aad isweydiinaysaan diintu ma maamul iyo siyaasad iyo miyay leedahay? Haa, kitaab weyn oo Ibnu Taymiya qoray baa jira oo la dhaho Siyaasatu fi Shariica Alislaamiya. Marka dee diintu way lahaydoo nebigu dowlad buu dhisayoo Abubakar baa dowladdii sii wadayoo Cumar baa sii wadayoo Cismaan wadee. Ha, diintuna waa dowlad iyo system xadaarad leh oo maamulkiisa, garsoorkiisa isagu iyo siyaasaddiisa leh. Xadaaradda saddexaadi waa dimuqraadiyadda, waa dowladnimada casriga. Si kale dowladnimadan casriga ah ee naga soo gashay waddamada reer galbeed. Saddexdaa xadaaradood baa qofka Soomaaliga ku dhex hirtamaya Soomaaliya dhexdeeda. Saddexdaa qole waa islaamiig, nidaamka diinta la isku maamulay leeyihin. Qole waa qabiilka, waxay leeyihiin reernimada ayaa ka weyn labada kaleba. Qolona waxay leeyihiin dowladnimada casriga aynu u tallaabsano. Waxaa ka mid ah dhallinyaradiina wax baratay, jacaad ka baxay, ee wax baadhay, ee u dhuun daloolo dunida kale horumartay. Waxaa laga yaabaa inaad ka shaqaynaysaan. Qolo kale way itaa way ka duwantao, waxay leedahay saddexdaba ha laisdhex gesho, saddexdaba ha laysku sii qaabeeyo, ha laysku sii dhex gesho. Marka markan ninkii xoogsada yaa xidhay? Dowladdaa xidhatay. Dowladda yaa xidhay? Marka military baa xidhay. Xaggaa la geliyey? Meelaha lagu xidho dadka waaweyn ee loo qabto dembiyada waaweyn buu ku xidhan yahay ninkii. Shaqada markii ninkii la xidhay xoogsada, maxaa u bannaanaan lahaa haddii booliisku xidhi lahaa? Maxaa u bannaanaan lahaa? In warqad la soo qoro, in warqad lagu xidho, in looyar uu qabsado, in wuxuu ku xidhan yahay 24 sac, 48 sac gudahood lasoo caddeeyo. Soo saa maa? Xoogsada saasaa dhici lahayd. Iminka sidii miyay dhacday? Ma dhicin. Maxaa hadda idiin muuqda? Hadda qalad ma idiin muuqdaa? Qalad baa ka dhacay. Markan dowladdii kale, dowladdii baa xidhatay weyneyd ee reer galbeedka nagaga timi ee systemkii oo ahayd xilligaa dowlad maxaya? Shuuciya. Hadda xoogsade waxaa qabanaya dowladdii kale, waa tolkii. Waa ciwaanka saddexaad ee buugga, tolkii. Marka tolka ama qabiilku waa dowlad jirta inuu nilo xadaarad leh, maamul iyo xeerar leh, system iyo kala dambayn leh, garsoor leh. Marka qolada lowga dhigataa waxay arkaysaa markay dib ugu laabtaan dowladdii traditional elderskii, qoladii madax dhaqameedkii ama dib qabiilka gub sidee baa deyntaan dowladaba ina soo gaadhin oo diime haddee doonaan ina soo gaadhin, saa laysku maamuli jiray. Wuxuu qofka Soomaaliya markaa waxaad soo helaysaa wax la dhaho, waxaa la odhan jiray, war waxani ma dhur baa mise waa dhaqan? Waxaa loo kala saari jiray labo. War waxani ma hadday dhiig tahay, hadday waa lasii kala guray dee, civilkii, criminalkii waa lasii kala saarsaaraya, ama janaayaadkii iyo sidii kale haddaynu usii dhahno islaamiga ahayd waa lasii kala gurguraya. Hadba meel bay ku faylaya. Haddii wuxuu hanti ku fayshona xeerar baa laga lahaan jiray. Haddii ay dhiig ku faysho oo qof la dilona, waa dhaqankii Soomaaliga, waa dowladdii dee qabiilkii wixii lagu dhisnaa. Xeerarkani ma qorna qabiilka. Miyaad aragteen xeer qabiil oo qoran? Ma jiraa qof arkay? Marka xeer ciisaha laga yimaado, xeerarkani ma qornaba. Xeer ciisaha xitaa qorna mar dabaad wax ka qornay. Xeerarkan qabiilku ma qorna, haddana waa kuwo si iskooda u hee hana qaaday oo u shaqeeyey oo u tamariyey oo u tadaawuray oo ka xoogan xeerarkii iyo dadku wixii kale ay qorteen. Marka xeerarkan oo sidaasa u dhaqan galayna, waxay markan xaaladii tegaysaa inay dee ninkii la reer buu ka dhashay soo maaha, in markan xaaladii iska kinso dee oo ay adkaato. Gabadhii Tusma ahayd garhkay faraqa taray xaaskiisii waxay u tegaysaa odaygii reerka. Yaa loo tegaa? Caaqilkii dee. Caaqilkii marka u tagto, albaabkay garaacay, xaaladii dee idinka akhrisanaya baashan, waxaan doonaya inaan koobe. Albaabkay garaacay, gurigiiba u tegay, odaygiiba lasoo kicinaya. Waa xilli duhura, hurdu kasoo yarkacaya. Ninka marka hurdada kasoo kaco, si buu ku sheegaya, wejigiisu waa yar bereran yahay, daalkii, garhku waa xinii casaaba oo marsan, koofiyadii dhaqankii lagu yaqaanay odayaashan ee astaantii calankooda ahayd buu sitaa. Way u warramay, maxaa dhacay? Sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidan oo u warramay.
Odaygii wuxuu odhanayaa anaa hawshaa gelaya, iska daa, xaaladaada deji, iska tag, isagoo shucuurtiisa iyo dareenkiisa gudeed ka qarinaya dee inuu tuso gabadhan oo isyar adkaynaya sidii ninka Soomaaliga lagu yaqaano oo doonaya inuu muujiyo wax la dhaho xoogaa dee waxaan in la dhammayn karayo ay sahlan tahay, oo gabadha dee niyadsami saasa u samaynaya. Gabadhii way tegi. Marka gabadhii tagto ay gurigii ka baxdo, odaygii werwer walbahaar, xaggaad wax ka bilowdaa, su-aashaaba hor imanay. Ninkii maxaa lagu xidhay? Oo ninku sabtu nin miskiin ahaa, nin iska shaqaysta oo afgaaban oo cashuurta, ninka maxaa lagu galay, yaa galay? Su-aalahaas isweydiinaya isagu. Marka hadda fiiriya say dowladdu u dhisan tahay, qabiilkaa u fiirso. Odaygii baa loo yimi, gabadhii xaaskii baa u timi, uu dhaqaaqaya isagii. Halkuu aadayaa marka la soo xidhay? Qof ehelkaaga ah ama saaxiibkaaba oo dacwadiisa ku soo gaadho, sida dowladnimada casriga dee maxaa samayn lahayd? Xaggeeda aadi lahayd? Xaasligii aadi lahayd, xog baad dooni lahayd, lawyer baad qaban lahayd, shaqadaa ma qabateen dee. Janaraalka ciidamada militariga ugu sarreeya, jenaraal ka mid a ciidamada militariga ah oo haybta iyo reerka xoogsade ah, ayaa caaqilkii gurigiisii ugu tegaya. Jenaraalkii sidii caadiga ahayd dee ciidan baa gurigii ku hareeraysan, askar baa tuman, waa la soo daynaya, waa nin iman jiray, waa la garanayaa, hebel caaqilkiisii gurigii gudihiisii buu soo gelayaa. Odaygii askar buu warramaya, wuxuu odhanaya ninkii xoogsada waa la xidhay, cid xidhay garan maayo, booliisku kolba ma haystaan, dee militariga lagu laleeyahay baa qaatay, waana qalad in ciidan militariga ninkii xidho, balse wuxuu jiraan. Ninkii jenaraalka kii ka sarreeyey ku dhufanaya, wuxuu odhanaya ribood saxa iga sii arrinta iyo kiiska hawshaasay wax u dhacday. Xaaladii way ka kanaanaysaa. Odayga wuxuu ku odhanaya iska tag, hawshaanaa gelaye. Dariiskiisii buu ka sharayaa, ciidamkiisii buu kaxaynaya, xeradii buu kusii daynaya. Xeradii markuu tago ee uu xeradii yimaado, marka ma rabo inaan idii dhaafe ee sarkaalkan imanaya waa saraakiisha howlgab baa loo diri jiray. Wax allaale wixii dowladihii Ingiriiskii iyo Talyaanigii askar ku jiray, saraakiishii ay Jaale Siyaad Barre isku ayniga ahaayeen, in badan howlgab bay noqdeen, in waxaa loo diray tababaro iyo akaadimiyad. Ninkan markaa wuxuu ka mid yahay dadkii tababarada iyo akaadimiyooyinka dhulkaas soo maray. Waa nin markaa ku dhow afartaneeye abof meelaha ah, waana nin jenaraala oo weyn, waxaana markaa ka sarreeya hal qof. Riboodka markuu doono inankan Cali Dheere la dhahaay, waa nin dhalinyaraa oo dowladda kacaanka ku tadawuray oo waxa weeyaan dowladda u shaqeeya isaga iyo xulufadiisa. Afka Soomaaliga af kale wax ku fahmaysaan baa laga yaabaayo in dowladda markaad sawirata. Waxaan rabaa inaad ii soo dhaweeyo, ma ogti sida caadigaaba hadda Hargeysa waxa maqashaan sooma anu reer Cergaabaan hayo, dadka wax yar qarsada meeyi. Marka hadda Hargeysa waxaad maqashaan soo maaha ciidanka leexsan iyo waxa ma maqashaan? Sirdoonka waa ka duwaya, sirdoonka waa ka duwaya. Ciidan kale aad maqashaan oo la dhaho waxbay qabsadeen oo si kale wax u qabsadeen oo rag kale waa laga yaabaa waxaa maqashaan soo ma? Cali Dheere iyo systemkiisu noocaas u dhisan, dariiskii u sitaa, waa askari ciidanka ka mid ah, laakiin shaqooyinka uu qabto waa shaqooyin kale oo ka baxsan hanaanka nidaamka dowladda xilligaa dhisan. Waxay ku adeegaysaa nidaam guud ahaan baalmarsan shuruucdii, oo waa ta xoogsada inta booliisku halku xidhi lahaa la kaxaysto, military kaxaysto, qolaal kaloo cidla ah oo qaba inta la garaacay lagu xidhay dee. That's it. Ninkii saldhigii markuu yimaado wuxuu ninka report iga siiya. Waxaa la odhanaya ninka Cali Dheere, ninka Cali Dheere loo yeedhaya, waa arkaya ninkan salaan yar buu siinaya oo dee tii ah uu soo fadhiisanaya reportka. Ninkan wuxuu odhanaya gebigiisuba ninkani wuxuu maalgeliyaa arrimo sirdoonka hawl noo keenay buu odhanaya. Sirdoonka wuxuu noo keenay arrin ah in ninkan uu ka shaqeeyo arrimo qaranka lid ku ah, wuxuuna la shaqeeyaa dad qaranka doonaya inay burburiyaan, wuu maalgeliyaaba, kiis abuuraya xaaladiisa halkaas laga waa kiis adag dee, taliyii wuu garanayaa, waa qarandumis. Soo kelmadda saad garanaysa soo ma? Qarandumis xilligaa la odhan jiray kacaanku ka hor yimi, kacaanka ayuu ka yimi. Si kale haddaan adigu sheego, afka sharciga marka la joogo waxaa la odhanayaa regime security wax la dhahaa jira. Regime security waxa weeye waa cid ilaalisa xilliga intaa xukuumadda talada intaa haysa ama amniga. Haddaad maqashid golaha amniga qaranka, waxaas maaha wax dadka oo dhan arrintooda laga shaqeynayo, waxa u fahmi sidaa waa cid dana iyo siyaasadeed xilligaa leh oo dadka maamulaya baa waxaa ka hor imanaya systemkoodii cid kale. Securitygu iyagaa la ilaalinaya, yaa laga yaabaa cid allaalay ciddii ka aragti duwan kacdoonna ku samaynaysa. Aan ku sii socda ee ninkii waxaa ku dhacaya markaa in dee uu warkii arko, qoraalkii buu qaadanayaa, warka iisoo xaqiijiyo, nin gacan yar buu tegaya. Odaygii buu kusoo noqday, wuxuu ku leeyahay xaaladdu sidii way ka adag tahay oo ninkii arrimahaasaa loo haystaa. Dee ninku nin arrimaha geli jiray ma ahayn, ninku nin arrimaha sawiro saaxiibkaaga ganacsadaha oo aan waxaaba saamayn karinba oo lagu xidhay ma malayn kartid. Xaaladdii halkaa markay maray oo dee halkaa kor duwan tahay, waxaa isku imanaya, yaa isku imanaya markan ilaa ninkii wuu xidhan yahay. Waxaan doonayaa mar walba inaan dhinacii idin qabadsiiyo iyo systemka dawliga ah oo aan iskaga kooxino labadan dhacdo.
Way ka baxsan tahay buuggu tan kale aan idigu xidhayo, oo in ka mida buuggu dadka fiilka sharciga bartay wuu la xidhiidhaa. Marka qofkii la xidho oo kiiskiisa iyo eediisa la helo, lawyerska ama law firmka ama qolada markaa u qareemaysaa fadhiisata, isku timaada, case study wax la dhahay samaysaa. Kiiska markii la diyaariyo, cid baa u qareento saa iyo saa iyo difaaciisii dee, ilaa wuxuu u baahan yahay qofka eedaysanaha in cidi difaacda, cidda difaacaysaa diyaarsata, case study samaysa. Markan case study waxaas dhici maayaan, nidaamkii dowladda waa laga baxsan yahay. Waxaa dhacaya buugga ciwaanka afraad, shirkii gadhcasta. Waa reerkii de. Waxaa isku imanaya markaa reerkii. Reerkii markuu isku yimaado, oday dhaqameedkii, nin ganacsadihii, nin garboodkii dagaalam. Reerku dee intaasu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay reerku nin wax bartay, nin sarkaal ciidana, mid ganacsadaa, mid siyaasiya, mid kaloo iska foodow taaga, mid cuqaala. Soo intaa kama koobna dee. Sida caadiga Soomaalida qabiilaadkooda intii baa isugu imanaya, ama golihii reerka, intii reerka u arriminaysay masiirkoodu ka go'a isku imanaya. Yaa u warramaya? Taliyii baa u warramaya. Taliyii muxuu ugu warramayaa? Kiiskii ninka lagu soo eedeeyey buu ogaaday. Wuxuu odhanayaa ninkii waxaa lagu haystaa arrimo qaranka sirta ka hor imanaya, ninkii wuxuu ka mid yahay dad noocaa iyo noocaasa, waa qaran dumis. Sidaa markay tahay dee ninkii kiiskaasaa lagu, waa kiis culus, madaxaa la isqabsanaya. Xilligaana dowladdii Siyaad Barre cidda kacaanka ka hor timaada ee buuggu nooca sheekafaneeda mar qura Siyaad Barre dhowr meelood oo kooban buu kusoo qaadayaa. Mar kasta wuxuu ka fogaanayaa in uu sheego xilligaa abaabuladii jiray, cidda ay ahaayeen, qabilaadka sidan samaynayay, reeraha nimankooda la xidhxidhaya, waa ka fogaanayaa buuggu. Laakiin markaad akhridid buugta kale ee burburka Soomaali laga qoray, toos baad u garanaysaa cidda dhaqdhaqaaqa wadda cidday tahay. Mar dhow baan af ku dhufanayna, anigu waan idiin sheegaya idinka buugga, laakiin ka dhiban helaysaa buugga magacyo kale uu isticmaalaya, nooc sheekafaneedana waa u qoran yahay. Waa inaad markaa wax ka taqaanaa wixii sababay, reasonskii keenay burburka, ciddii kacdoonnada iyo abaabulka ku jirtay, ciddii la soo eedeeyey la xidhay, ciddii lala, waxaasoo dhan haddaanad garanayn xoogaa way kugu yar adkaan, ama wararka haddaanad ka daawan dee. Shirki markay reerkii isku yimaado, Biixi nin la dhahaa jira marka, Biixiye baa la dhahaa buuggu halkaas sarkaalkaasu isticmaalaya. Biixiye iyo Qumane waa laba sarkaal oo dalka dabadiisa wax ku soo bartay. Labada sarkaal mid nidaamka dowladda buu u jajaban yahay, dowladnimada buu leeyahay baa ka weyn qabiilka iyo wax kastaba, dowladnimada, nidaamka shuuciga ah lagu shaqeeyo. Qumanana wuxuu aaminsan yahay dowladnimada kale ee ah tolnimada dee, tareernimada. Markii reerkii loo warramo, sarkaalkii u warramo, dee waayahay baa la odhanaya, bal aan isku nimaadno, kiiskii tu soo dhammaanayo, reerkiina sidaa ha ku warqabo, waa lagu kala tegayaa. Waxaa kulmaya markaa Biixiye iyo Qumane oo laba nin oo saraakiil oo soo baxay. Kulanka labada nin markaa waxay leeyihiin sheeko ka baxsan inta kale oo dhan oo anhaga ku koobay. Waxaa laga wada waa laba nin oo dalka dabadiisa wax ku soo bartay, London bay tababar akaademiyadoodu ka soo baxday. Waa laba nin oo saaxiiba, way cabbayaan, khamrigii bay cabbayaan. Romi mid la dhuhu ku dhufanayaa Qumane. Marka raggu iska sharaabaan xilligaa dee, marka qof hadda waxay isweydiinaysaan, maadaama da'diinu ka yar tahay 30-ka iyo 25-ka meelaha qaarkiin, waxay isweydiinaysaan khamriga maa la cabi jiray dowladdii? Xaggaa lagu cabaya khamriga? Ma Etoobiya lagu cabaya, ma Kenya, ma Maraykan, ma London, xaggaa lagu cabaya? Soo ma xilligaa waa lagu cabayey, Muqdishaa lagu cabayey. Mid magac le baa jiray oo waddanka malaa lagu samayn jiray, oo xitaa sigaarka iyo waxaa waddankaa laga dhex samayn jiray. Marka khamriyaa jiray malaa way ma kuwa kale ka fududaadeen ma garanayo. Labadiina khamriga marka cabaan waa la dhacayaa, qol loogu talagalay saraakiisha fadhiisanaya, waa iska sarqaamaya, waa la iswareysanaya. Marka waxaa laga sheekaynayaa nimankii Karl Marx iyo foolaadkii kacdoonnadii Yurub qaybta raggii kale ah. Karl Marx waxaad xusuusanaysaan dee buugga halkan saaran ee Baaqa Shuucigii. Karl Marx waxaa laga wada sheekaysanaya aragtiyihii nimankaa foolaadkaa baa la isweydiinayaa, waa laga kaftamayaa, waxaa laga warramayaa Yurub, waxaa laga sheekaysanaya Bariga Africa, sheekooyinkaasaa la gelaya dhaadheer. Waxaa loo wada marka waxaa laga wada sheekaysanaya markan sheekooyinkii Soomaalida laga sheekay, buug baa lagu wada sheekaysanaya. Qolada sharciga bartaa course baa la isticmaalaayo. Marka laba qof oo sharci yaqaana doodayaan course, waxaa laga yaabaa inaad la qabsan, laakiin labadooda is garanayaan qodobada xeer, waxaa nooc la isla haystaa. Adu waxaa laga yaabaa ku yar dawaqdid markaan waxba ka garanay. Markaad buugta akhriyina, marka dadka wada sheekaysanaya wax akhriya ay wada sheekaysanayaan, buug aragtay ka sheekaysanayaan, waa laga yaabaa inaad yaabtid oo aad buug magaciisa iyo waddan moodid iyo qof iyo waa logic. Marka labadiina halkaas isku waraysa, markaasuu mid odhanaya oo nidaamkeena dawliga ee sidaa shuuciga waa kaa saasaa fiican, ka kalena wuxuu odhanaya maye, sidaa nidaamkeena iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saasaa wanaagsan. Sheekadii halkaa markay kusoo dhammaato, golihii kacaanka hawshii tegey.
Jaalle Kacaan, Jaalle hee Kacaan bay tegey. Jaalle Kacaan markay halkaa tagto, hawshii yaa Jaalle Kacaan u tegay? Dee taliyihii reerkiisa ninku ka xidhnaa, dee ganacsadu ka xidhnaa. Hawshii baa xidhmay, waa laysku soo bandhigayaa, waa la iswarsanayaa, ha loo jajabnaado kacaanka, ha laga shaqeeya arrimaha ka hor imanaya Soomaaliya. Sidoo kalena African Banki baa saaran. African Bank waxa weeye in Afrikaanimadu ay wax walba ka xoog weynaato xilliga, in dowladaha Africa ay noqdaan dowlado ka madax bannaan reer galbeedka, in dowladaha Africa ay noqdaan dowlado dhan walba wax laga shaqeynaya, in Afrikaanimadu aada u xoogaysato. Marka waxaad dib u xusuusanaysaa marka Afrikaanimadaan idin xusuusiye, Magool heesteedii ahayd, "Hohoy Afrikay hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy." Waa kacdoon xilligaa socday. Yaa lala hadlaya? Soomaaliya qurila lama hadlay, Afrikaanka oo dhan baa lala hadlayay. Pan African baa la dhahaa. Marka waad baari kartaan kacdoonada Afrikana. Waxaa calanka u siday fanaaniin Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa calanka u siday oo arrimaha ku baaqayay. Markaad dib u xusuusataan, waxaad dib u xusuusanaysaan dee markii dagaaladii 77 ku dhacayeen, ninkii kale heesaya muxuu lahaa? "Calankayga nuurow, haddii aanan soo nabad noqon, Allahayo ku nabadgeli." Waa waxa dhacaysay kacdoonno waaweyn oo khatara. Waxaas xaggee ka dhex dhacayay? Hargeysa, Muqdisho, arliga Soomaaliyeed ba. Yaa calanka u siday? Niman baa u siday calanka. Maxay ahaayeen? Fanaaniin, abwaano. Ilaahay jannooyinkii ha ka waraabiye, si gonaanu xuso Gaariyey, ninkii la odhan jiray Hadraawi, oo xoog ka mid ahaa xilligaa dadka sugaanta aragtiyahooda ku cabirayay markay waxaasi jireen. Oo xilligaa waxaa bilaabatay heestii, maxay ahayd? Sahrey Heedhe miyay ahayd? Waxbaan soo sidaa xusuusta dee xasal fududaan haa dee, thank you. Waxna waa soo sidaa, waa tii lagu xidhayaba dee, Hadraawiye lagu xidhayay oo dowladday ula jallaa baa lahaa. Eeg, waxaa socday dhanka waxaa ka socday suugaantii, dhan waxaa ka socday abaablo qabiil, dhan waxaa ka socday kuwa wadaado ah. Eeg, aniga markaa soo sheeg, qoladii wadaadadu docdooda isku wadeen oo diinta qolooyinkii diinta docdooda hawshooda wateen. Qoladii qabiilka aaminsaneed maxay wateen yana? Docdoodii. Qoladii dowladnimada casriga u janjeersaday waa la isla dhaafay xeerarkii wixii iyo nidaamkii iyo shuruucdii la dhigtay waa laga tegey. Xaaladdii maxay noqotay? Dictator baa timi. Marka markay dictator timaado, waxaa la yidhi saaxiibkaa dee cadowgiisu ma cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Markaa ninkii qabiilka iyo ninkii wadaadka wixii waa la iskaashanaya. Weli way socotaa hawsha oo ninkii xoogsida waa xidhan yahay, tolkii sidii buu u shirayaa, generaalkii waa wareegayaa, xaaladuhu way socdaan. Dhanka kalena dadkii Cali Dheere iyo kooxdiisii, cid allaale ciddii dowladda ka aragti duwan way hee qafaalanayaan, xidhxidhay, xitaa hantidooday boobayaan, qaadanayaan, xoogayaan, dilayaan. Jaala kacaanka marka la isla tago kadib, buug wuxuu tegayaa markaa ciwaankiisa toddobaad, waaga wax la odho. Waxaan rabaa, waa waqtigu waa dheeraa, inaan koobo. Waaga baa la isla tegayaa. Intani waa sheeko yaroo khaasa. Gabadha Soomaaliyeed Tusma tegaysaa. Tusma waa hooyo, caruur bay dhashay. Guurka iyadoo 16 jiraa la guursaday, 16 jir baa lagu guursaday. Tusma waa xoogsaday xaaskiisa. Tusma way adkaysatay, dhexda waxay u xidhatay carruurta inaan laga dareemin baahi, inaan laga dareemin aabala-aan, inaan laga dareemin catow iyo calaacal, inaan laga dareemin waxbaba. Waxay samaysay siday gabadha Soomaaliyeed caadada way samaysay. Tusmo waxay ka oydaa hoosta, dushana way ka dhoola caddaysaa. Tusma waxay qabataa bakhaarkii iyo ganacsigii iyo hawlihii iyadaa wadda, carruurtii iyo gurigii iyo maamulkii iyadaa haysa, shaqadii xoogsada iyo shaqadeedii bay isku haysaa. Tusma carruurtii iskuulka yaan laga garan, yaan laga dareemin, dee dhexday u xidhatay Tusmo. Xaaladdu markay sidaa tahay, Tusmo ma adkaysan karto. Dee waxaa jirta xilliyada qol hoostii soo xidhato. Ee gabadh kaloo Soomaaliyeed baa halkan ka soo baxay. Tusmo qol bay soo xidhanay, way iska ooyeysaa, xaaladdii way cakirnaanaysaa, tolkeedu ma carari karto Tusmo. Oo waxaa lagu yidhi, waxaa tahay qoladee baa tahay baa lagu yidhi Tusmo. Gabadha Soomaaliyeed maxaa la dhahaa? Waa reerka ay u dhaxday weeye, soo lama dhaho saa dhaqanka? Waa ninkeedaa la dhahaa, soo maa? Marka ninka guursaday reerkiisa ay tahay, saasay dee dhahaan. Waa bias dhaqankaasi laa, saasay dhahaan dee. Saaxiibad Tusmo oo waatay mahmaah loo samaysto Soomaalidu maxay tidhaahdaa? "Walaashaa iskuma hubtide, seedigaas nacdi." Bal fasila aan yar siiye, maxaa u fahanteen "walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha isku nicinina"? Ma waxaa u fahanteen sida curfiga loo wada fahmee ah, gabadhu markay doontay ninkeedii ku noqon kartaa, idinkoo ninkii caayay oo dilay bay iska raaci kartaayo, seedigaa berri lama hadli kartid dee, gabadhii walaashaana dee gurigii ma soo booqan kartid xitaa? Saasaa u fahamteen mise si kala faham kalaa jira? Yah, way isliideen, ha, way isyihiin.
It means si kale haddaynu fahmo, qoraaga buuggu sheekada sidaa ka filan buu u fasilaya. Wuxuu odhanayaa inanta saas really reerkaasayba tahay bade. Markaa ninkii Xoogsada ee la xidhay reerkeedii miyay u tagtay oo ku tiri kaale Xoogsada soo daaye? Miyay samaysay saa? Intay walaalaheed u tagtay qabiilkay ka soo jeeday umay tegin dee, laakiin yayay u tagtay? Xoogsade reerkiisa, iyadoo aya u socota oo aya ka socota isla Xoogsade. Weli waxaan idiin sheegayaa sida gabadha Soomaaliyeed uu uga soo saaray dhaqanku qabiilkeedii oo uu keenay qabiilka ha reerkeeda. Qabiilka maxaa lagu noqdaa? Dhalasha soomaa. Cidda aad noqonaysid waxaa go'aaminaya aabbahaa cidda uu yahay, maaha waxaad dooranaysid. Markaa Tusmo aabbaheed hadduu reer Qansax ahaa, Xoogsadana reer Qodax ahaa, caqliyadda Tusmo oo reer Qansax ahayd ka dhigtay reer Qodax waa dhaqanka Soomaaliga ah. Ha, waa baari kartaa. Anigu gabadha insha Allah haddaan dhalo dee waa aniga gabadhaydu, ma noqonayso cid kale. Laakiin idinkana waa laga yaabaa inaad tahdaa ninka ku guursaday weeye. Markaa waaga Tusmo gabadheedii yarad baa u imanaya iyadoo qol xidhato ooyey. Waxay dheh carruurtii inamadii uma imanaya, wiilashii waxaa u imanaya gabadheed. Waxay hooyadeed ka waayeysaa buraanburkii, heesihii, dhoola caddayntii, shaqadii, wixii oo dhan. Dabadeedna ilmaday ka masaxaysaa, hooyo dhoola cadday bay odhanaysaa, bartii buraanburkay u bedelaysaa. Hooyadeed waxay u samaynaysaa inay iyadu dareenkeedii ay dib u saxdo. Mar kale casharkanu ka baranayna halkaa waxa weeye inayna gabadhu tahay waxaan la heli karin. Haddaan si kale u dhahno, gabadhu waa waxaan la heli karin. Qaar baa ile ma doonaya inaan si kale qolada wadaadadaan si kale u tuso. Nebi Maxamed sal slam markii qaalu Xiraa lagu ceejiyey godka ee uu gurigiisa yimi, yaa deday? Khadiijaa deday. Markii Khadiija deday, haddii gabadh kale halkaa joogi lahayd, tasawiro gabadh Soomaaliyeed halkaa ma ku bedelaa? Adoo god lagugu soo ceejiyey oo la gurigii kusoo noqday, gabadhaadi ku yidhi idad, wuu waashayey, maxaa ka siiyey, habaar buu qabaayey, nin khafiife weeye, deriska tasawiro xitaa ninka wuu waashay, waxaas la odhanaa soo ma? Khadiija waxaa may samayn, way deday, waxay u doontay nin saasiirada ku haysaan. Wuu sheegay inuu astaami marka uga warranto inuu nebi yahay. Dib bay usoo noqotay. Nebiga maxaa kusoo delaya marka? Marka hore iqraa kusoo degtay. Waxaynu caawa ku jiraan mawduuceennuna waa in wax la akhriya dee. Min awal alaaya alqur'aani alkariim he iqra bis waa iqra. Aayaddii kale nebigu isag markuu istaday maxaa la yaa ayuha almudathir qum fa andir. Qofkii koowaad rumeeyey noqotay ee dumara Khadiija. Maxay u noqotay garab iyo gaashaan? Kumay qaylin ilaa ay ku tiri waa ku rumaysan oo garab istaagtay mooye. Khadiija maxay ahayd mar kale? Gabadh maalqabeena. Maalkeedii xagee ku taageertay? Diinta. Hadda fiiri diinta markaa Khadiija waxbay tartay dee. Khadiijo diinta wax weyn bay markaa tartayoo qayb weyn bay ka qaatay. Waxay micnaynaysaa taasi aadamaha ka kooban labka iyo dhadigu, ilmaadeeryaal, aadamaha ka kooban labka iyo dhadigu in labaduba ay leeyihiin manfac togan oo xooggan xilligeeda, waqtigeeda. Gabadhu way tamarisaa siduu ninku u tamariyo. Waa lagu kala duwan yahay abuurta jinsiga ah oo hala kala duwanaado, physicalka iyo biologicalka hala kala duwanaado, laakiin waxaa lama odhan gabadha maskaxdeedu waa 50 ma dhaafi karto, ninkana 100 weeye. Maskaxda qofba inta uu tamariyo ee wax akhriyo ee wax baadho ee dadaalo ayuu ka kale ka wacyi garaad iyo tamar badan yahay, ka garasho badan yahay, ka howlkarsan yahay, ka waxqabad badan yahay. Qofba qofka kale inta uu ka bini'aadansan yahay, ka insaansan yahayna uu ka activity badan yahay. Wadaadadii waa qasleen, waa mahadsantii saaxiibaya. Xaaladda markay halkaa marayso, gabadheedii yareed baa garab istaagtay, hooyadeed bay garab muujisay. Sidaasay xaaladdii kusii socotay, Tusmana way soo kabatay. Markan waxaa la tegayaa damac sarkaalkii. Sarkaal baa markan imanaya kale oo hankiisu yahay inuu dowladda kacaanka wax ka noqdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka shaqeeya, wuxuu doonaya inuu diblomaasi noqdo. Dowladda xilligaa waxay sigaan cidda haysata, sidii buu noqonayaa. Sarkaalkii wuxuu gelayaa dowladdii, systemkii iyo nidaamkii buu soo qaybgelaya. Waxaa laga dhigayaa waddanka Maraykanka safiir loo magacaabaya. Safiir waddanka Maraykanka buu noqonayaa sarkaalkii. Eeg hadda sarkaalka ninkan loo magacaabayo mid kale sawiro. Mar kasta dowladda xilligaa madaxda cidda ka ah, cidda ay u dhiibanaysay jagooyinka sare ee mansabka leh ma ahayn cid kale oo educated ah, wuxuunbay ahayd cid la cida iyada. Su-aal baa markaa idin weydiinaya: maxaa sababay? Maxaa sababay ha inuu madaxweynuhu aamino qabiilkiisa qura? Waxa keenay qofkuba Soomaaliga ahba sida curfiga ee caadiga ahba Wuxuu comfortable agtiisa ku dareemaa kalsooni kay isku reerka yihiin. Waan saaxiibanaay, waan israacno, kala kalaanahay Hargeysadan dhexdeeda. Markaanu maqaaciis ka wada tagnaan, ka wada shaahayna, bay dhaheen eeyar si kooban waa laynala joogaaye dee warka inta goonida ah mooyaane inta caamkaan ka wada warrano. Waa kani reerkeenna ma waxaa u sheegin inay reerkeena ka dhaxaya dee caadiya. Haa, comfortable kuma dareemayaan. Waa wax Soomaalidu ay wada samayso. Waana idiin sheegayaaye waxaas, ilma adeerayaal, munaafaqadda uurkeenna aan ka dayno. Qof kasta oo Soomaalihii dushayaanu iska dhigin qof siloon oo saxan, isagoo uurkiisa ay jiifto balaayooyin fara badan. Marka waxaan idigu darayaa intaana qabiilkii qabyaaladda waa kala qaadaan, waa isku mid, waa laba shay oo kala dhashaa. Qabiilka ayaa dhala qabyaaladda. Soomaalida waxaa tahdaa kabiya xaarkeedba waa laysku tuura. Ilaa aad kaa tuurtidna qabiile kama tegaysa qabyaaladda. Inta aad qabiilka ku jirtid waa dowlad jirta oo xoog oo xeerar iyo system iyo nidaam leh. Waad ku jiraysaa qabyaaladda, waad samaynay. Qabyaaladdu maaha inaad qof iska necbaatid, inaad qof ka hiilisid quriya ma ah, waa inaad qof kale agtiisaba xitaa ku dareemi weydid sidaas oo kale. Simple as that. Damac baa yimid, ninkan xil baa loo magacaabay, kaa waa iska dhaafaynaa, sheekadeennu ma khusayso. Marka buugga si kooban, ma rabo inaan buugga cinwaano fara badan buu leeyahay, waa 300 oo page. Si kooban markan ninkii sarkaalka waxa waa sharcigi waa shaqayn waaya, wuxuu ku fekeraya maxkamad militariya la saaraya xoogsade. Xoogsade haddii maxkamad militariya la saarana waa la dii dadkii lagu xukumayna badigoodii waaba la lin jiray maxkamadda militariga. Sarkaalkii wuxuu ogaaday ninkii maxkamad militari la saaraya, reerkii buu imanayaa, tolkii wuu isugu imanayaa, raggii xoog ahaa, dareewalkii waa la diyaarinaya. Wuxuu odhanayaa ninkii sarkaalka ahaa, ninkii markaan soo qaaday waddadaa marinayo, gaadhiga halkaa lagala baxo, sidaa waddooyinka ciidamada degan, dhulka dhaqdhaqaaqyaa ka socda, dowladdii halala baxsado xoogsade. Ninkii xoogsaday ganacsadaha ee dabadaha ka yimi ee miskiinka ahaa ee jeelka ku xidhnaa ee sidaa u xidhnaa baa la soo saaraya. Reerkiisii baa qaadayo, sarkaalkii hogaaminayo. Sarkaalka nin xukuumadda u jajaban buu ahaa, waddankuu iska dhiibaya waa xaggee? Etoobiya. Ninkii xoogsada duurkaa lala meerayaa, gawaadhidu 300 oo litiro waxaa la dhahaa foostooyin shidaalay sitaan, duurkaa lasii jibaaxayaa, dhaqdhaqaaqyada ciidanka dhulkay ka jiraan oo dhan baqdintu waa jirtaa, wadnaha gacanta lagu haya oo waayo haddii raggaas oo dhan la qabto maxaa lagu samaynaya? Waa la laynaya. Si markaa intaasi u dhicin waxaa la samaynayaa xoogsada in dee lala dhuunto. Etoobiya la gelaya, generaalka waa la soo dhaweynaya, maqaamkiisi waa lagu soo dhaweynaya. Ninka xoogsada ganacsadaha iska ahaa, ganacsaduhuna ciyaal casiir weeye, tababar baa la gelinaya. Waa tababarkii buu la qabsanay, kuwa ugu firfircoon buu noqonaya, jabhadaa lasoo hubaynaya. BBC-da halkaan u socno waa halkaa hadda. Ilaa waxaynu nidhi qoraagu wuxuu naqdiyayaa, muxuu qoraagu naqdiyayaa baanu nidhi? Wuxuu naqdiyayaa wargeysyada shisheeye warbixinaha ay ka sameeyaan ummadaha Soomaaliyeed, aflaamta laga matelo, qoraayada laga qoro, waxaasoo dhan buu naqdiyaya isagu, soo maa? Oo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed cawaan ku wada sheegtay, dad burcadbadeeda, tuuga, carruurta caskareeya, dee waxaa la leeyahay aabbihii baa gabadhiisii kufsa, waxaasaa la faafiyey, soo maa? Dadkii faafinayu buugga qoraagu naqdiyaya. Halkan BBC da markaa soo gelay kooxdii la odhanayay, warbaahintii baa soo gelay. Warbaahintii maxay tabinaysaa? Sarkaalka Etoobiya lagu soo dhaweeyey, ciidamada isubaynaya, dowladdii baa daawatay, waa la naxay. Ninkii yaraa ee la odhan jiray Cali Dheere ee xariifka ahaa ee halkan askarta u geli jiray, dadka xidhxidhi jiray, ee leyn jiray, xaaladdii way cakirnaatay marka, waayo nin sarkaalaa baxay oo ciidan hubaysan. Qabiilaadkii meelahaasaa is abooblay. Mar walbana buugga waan idiin sheeka dhaafay, mar walbana oo ay kulmaan tolku waxay odhanayeen reerkeennaa loo jeedaa. Ninkan xoogsata wax loo xidhay reerkeennaa loo jeeda, reerka xidhana waa reer kale. Reer Qodax waxay inagoo reer Qasax ay ogaadeen inaynu waxba iska celin. Reer Qodax waa dowladdii, reer Qodax, reer Qodax, mar walba taasaa laisu kicinayay. Way bilaabantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur barnaamijkiisii ahaa xilligiisii in loo yeedhay, in lagu yidhi soo gal, qolo wadaadaa ku tidhi soo gal, diintii baa la dumiyey, reerkiisu inay u yeedheen, in la yidhi kaale dagaalka soo gal. Waa isagaa warbixin weyn ka sameeyey, waad aragtaan malaya, waad ka helaysaa boggiisaad ka helaysaa isagoo ka sheekaynaya xilligaa qabilaadkiisi u shireeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegayaa in uu sheegay scholarship ma helayaa, aa la yidhi maya. Jaacad wuxuu yidhi waxaan u fadhiisanay buu yidhi 31,000 baanu imtixaan ugu fadhiisanayoo 1,000 baa laga rabay, waa dhacnay. Xaaladaas marka nagu dhacday, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi iyadoo imtixaanka la qisheebiyo galaaska igu xiga, galaaska ku xiga uga shaqaynayey macallinkii ayaa sii niyad jabayba. Anigoo xaaladdaa ku jira oo shaqa la'aana buu yidhi, oo bilaa waxbarasho baa reerkii yidhi waxay ugu dheheen dagaal gal. Waxaan ku waxbarasho ma laysiinaya? Maya. Dhaqaala ma laysiinaya? Maya. Oo shaqa ma laysiinaya? Waa iskaga tegay buu yidhi anu. At that time abaabulaha markaa dalka gudihiisa ka socday, jabhadii Etoobiya soo galay. Warbaahintii maxay tabinay mar walba? Wararka hee Soomaaliya dhexdeeda dabaday ka hubaysan oo laisla soo gelaya.
Nimankii kacaanka ahaa ee dowladnimada xoogga ku haystay ee systemka saa u maamulayay, gudaha Muqdisho markay ka yeedhay, Burco markay ka yeedhay, Hargeysa markay ka yeedhay, ayay miirsadeen sheekadii. Halkaasi markaa burburkeedii, baayaalkeedii iyo hooggeedu uu isugu imanaya. Waxaan o dhan muxuu ka bilowday? Asalkii muxuu ka bilowday? Hal dulmi oo ayo loo geystay hal qof maxaa u baaba'ay? State dhan baa u baaba'ay dee. Waa hal qof oo loo geystay hal dulmi baa waxaa u burburay state dhan. Yaa u burburiyey? Waxaa u burburiyey qabiilkii. Qabiilkii markan muxuu khadka ka saaray? Dowladnimadii casriga ahayd ee galbeedka nagaga timi isagaa dilay. Qabiilkii oo iyo wada socda iyo qoladii kale islaamka la isku xukuma jiray. Ilaa iyo maanta, ilaa yowmul haada, warbaahinta reer galbeedku waxay qorayaan warar qofka Soomaaliga xayawaan ku tilmaamaya bay faafinayaan. Ilaa yowmul haada Soomaalida waxay isku laynaysaa saddexdii. Waa koox Al-Shabaaba oo leh xukun islaamiya baanu dadka ku xukumaynaa oo laynaya dadkii, qarqarxinaya. Qabiilkii oo waxa keliya volunteeringkee loo dhinto ah. Heli mayno qof Soomaaliya oo u dhimanaya diin marka laga yimaado kooxda argagixisada diinta qalad fahamtay ee diinta iyagu dee qalad fahamtay. Nebigu sal slam xadiis saxiix muxuu ku yidhi? Qofkii Ilaahay khayr la maaqa yufaqihu fi diin. Ma aha baraa iyo xifdisiiya ma aha, waa diintu fahamsiiya. Marka diintii markay qalad fahmeen, khawaariijtu iyagu dadkii bay laynayaan, waa kuwa xageysanayay, waa diintu ay qalad fahmeen. Waa koox jirta oo halkaa ka dagaalamay. Kooxda kale waa ayo? Waa qabiilkii. Wuxuu ku nool yahay guri walba, albaab walba, makaaci walba, magaalo walba, miyi walba, tuulo walba, geed hoos ilaa qof baa jooga. Qof walba meesha uu ku nool yahay qabiilka ku nool. Waa dowlad jirta oo ilaa iyo xilligaas soo jirtay, xeerarkeeda, systemkeeda, nidaamkeeda leh. Yana maxay leedahay? Laygama sarrayn karo, laygama sarrayn karo. Qabiilku wuxuu helayaa qof volunteering ugu dhinta, mushaharka ma qaato. Qofka u dhimanaya, u dagaalamaya, u doodaya, aaminsani, waa belief xoog ah. Oo marka Soomaalida loo eego, yaa xoogan, diinta iyo qabiilka? Haddii su-aashaa lagu weydiiyo, aniga jaac ahaantii waxaan ku jawaabaya qabiilkaa ka xoogan diinta. Si kale haddaan dhaho, anu waxaan ba dhahaa qofka Soomaaliga ah, marka laga reebo in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, Soomaalida badigooda waxaan odhan karaaba diintooda dhabta ah waaba qabiilka. Waxa dhabta ah ay aaminsan yihiin waa qabiilka. Kaasina buuggii Bulxan baa dib ugu laabanayaa. Kitaabkan iyo buugga waxa was leeyihin. Buugga markaad akhrisatid, reference kutub kale aad helaysaa. Sheekadan markaad akhrisatid, xoogaa waxaa kugu soo noqonaysa inaad bini'aadan noqotid. Waxaa imanaysa inaad ka heshid sooyaalkii taariikheed wixii soo dhacay 30 year, 30 sano ka hor. Waxaad sidoo kale isku xidhmaysaa xagga faham baad helaysaa, imagine oo xaggaa loo socdaa ah. Waxaad waayeysaa dawo lagu daweeyo xanuunadan khatarta ah ilaa maanta aynu ka tallaabsan la'nahay. Markaa 300 ee buuj haddaad akhridid, haddaan si kale u dhaho, haddaad akhridid, kama caagi doontid, kama caajisi doontid. Way ku anfici doonaan. In uuna waxaan rajaynaya inay kaa dhigaan qof aaminsan shakhsiyaddiisa dhabta ah, realka ah, oo waxa diintiisu ka reebta ka tegey, waxay fartayna qaatay, sulubka iyo dhaqanka kowniga ee wanaagsanna aan sinaba u saluugsanayn oo u sita. Qof aan ummadda mushkilad ku ahayn. Qofka qabiilka aaminsani bulshada wuxuu ku yahay mushkila. Hadda qaar baa le qabiilka iyo qabyaaladii. Anigu taa hore idigu sheegay oo waxba idiga qarsan, waa isku mid xaggayga. Aniga waa laba shay oo isdhala oo qabiilka ayaa dhala qabyaaladda, waa wiil iyo hooyadii, ma kala reebayo. Marka inta isaga aaminsan tahayna bahashaa waad samaynay. Ilaa haddana waxa tusaale yaroo kooban dee, soo waaqici ma tihdin, soo waaqici ma tihdin. Qabiilka marka hadda reerkaaga xildhibaan iska dooranayo, haddii laba xildhibaan reerkaaga iska soo sharaxo, ka jifudaadaad raacaysa, reerkaaga sii yaaba sii raacay. Ka kale waa xitaa kale hadduu aqoon leeyahay, hadduu akhlaaq leeyahay, hadduu badibe, wax walbaad ka tegi. Waxaa laga yaabaa inaad shan gole ku jirtid WhatsApp group oo reerkaagu leeyahay oo arrimaha reerkaagu kama arrinsado inay wadooyin sameeyaan, inay sameeyaan muxuu ahaayey MCH, iskuullo. Hadda u fiirso waxa positiveka kama maxay ka arrinsadaan inay reer hebel iyo reerkaagu uu reerkaagu ka sarreeyo. Cabdilxaafid nin yaroo la dhaho baa wuxuu yidhi, awowahay baa reerkayga iga sheekeeyo, reerkaygu lix dagaaloo galay buu yidhi, annagaa wada guulaysanay buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi, aniguna nin jaacad soo dhaweeyaan ku awowe, lix dagaal ma guulaysan karna, admii laba ma jabnay oo majority-ga afar ma guulaysan may buu yidhi, reerkana weliga dhulka dhooma dhigin. Anigoo sidii aaminsan baa reerkii dagaal galay buu yidhi. Waxaan arkay reerkii qaar ka mid a cararaya. Awow aan u tago, wuxuu yidhi, awow may markan innagaa gardarnayn, Laakiin doorka laynaga gardaraya innaga adkaana, lix jeer baa lanaga gardarnaa, lixda jeerba inaga haddana waynu rogaal celinaa, ila reerkana waa laga gardarnaa. Ninkaa yar markaa wuxuu naqdiyaya oo aad u diidanaa fikraddan qofka Soomaaliga lagu soo barbaariyo. Qofka Soomaaligana maantuu sidaa u dhasho saddex stage buu maraa. Anu mar baan KG macalin ahaan jiray. Qofku saddex stage buu maraa barbaarinta. Waxaa iga badiya halkaa fadhiya Qaamuus baa fadhiya oo isagaa igaga fiican dhanka, laakiin xagga markaan ka imaado isagaa buug arrimaha aada oo u qora. Barbaarinta marka saddex stage baa la dhaawu mara qofku. Marka koowaad, markuu abuurmo, caloosha ku jiro, wuu dhashaa. Markuu dhasho waa gurguurtaa, ilmi yaraa waa daaradii, socodkii waxaa ma bartaa. Stageka waxaa kalena wuxuu u baxaa baa primary, secondary, labada stage, primary iyo secondary. Primaryga inta guriga, inta secondary dibadda u soo baxa. Dibadda markuu soo baxo wuu barbaarmaya, qabiilkii baa famatigii ku barbaarinaya, madrasadii oo gooni loo, gurigii wixii baa lagu aaminaya. Kama meeri kartid 20 jir 20 sano lagu soo akrinaya reerkaaga ugu wanaagsanaa dunida, kama meeri kartid dee, ha kama meeri kartid. Marka buuggani horta waa buug saa u qoran, waa buug qofka qoray u mudan yahay in lagu dhaho waa mahadsanta, ka turjumanaya in lagu dhaho waa mahadsanta. In buugtaa lasoo badiyana waa rajaynayaa. Inahaasaan kaga baxaya. Wuu fara badan yahay buuggu, waa 300 oo page, ciwaano ciidaa ka badan buu leeyahay. Aakhirka waddanku dee waa la isla burburaya, waa la isla baaba'aya, sidaasaa la ahaanaya hadda leeyahay. Hadda dowladnimadii casriga ahayd ee reer galbeedka nagaga timi, qabiilkii oo ah dowlad jirtay weligeed intii Soomaalidu soo jirtay, iyo diintii oo dee xadaaradiina jirtaa ayaa loolamaya. Saddexdaasaa loolamaya. Marka buuggaa Dr. Bulxan waa helaysaan, Three Civilization baa la dhahaa, saddexdii xad waad helaysaan. Waxaad helaysaan sana buug Professor Baadiyo sana aad u diso Soomaaliya. Buugtaa markaad heshaan, warniyo Soomaalida dhabtaaba ogaanaysaan, qofka dhabta ah. Markaad buugtaa akhrisid wax kalaa kugu soo dhacaya. Anigu markaa idiima sheegaya waxa kale idigu soo dhacaya. Aniga way igu soo dhaceen, qorshaheedii baan ku jiraa. Idinkuna markaad akhrisataan oo idigu soo dhacdo, qorshaheeda gala. Way iga dhanta.
Marka koowaad iyo marka labaadba hadaanugu si gaaraan ugu mahad celinayaa Jaamac. Kolley 33-kaa buugaan gorfaynay intii aan dad kusoo casuumay, buuggan mar walba dib baan usii dhigayay. Wuxuu ka mid ahaa dadka isagoo Ceerigaabo jooga oo aanan maalina Facebook ka wada hadlin, aanan is aqoonna, aan u niyeeyey buuggaa maalin inuu gorfeeyo. Ko waxaan la raadinayay buuggan qof sharciga bartay, waxaan la raadinayay qof aragtiyaha naqdineed aada u taageera. Sidoo kale waxaan la raadinayay qof dee inta badan qof markaad doonaysa inaad bulsho hor keento dhowr waxbaad ka fikiri kartaa: shakhsiyadda qofka ka fikiraysaa, gudbintiisaad ka fikiraysaa, mawduuca siduu ugu fiican yahay baad ka fikiraysaa. Marka intaaba kolley markii ugu horeysa Hargeysa yimi baan soo qabtay oon buug kala hadlay, anigaan weli si kale soo dhaweyn. Marka waan soo dhaweynayaa, waan uga mahad celinayaa casuumadda inaga aqbalay. Waan jeclaysanayaa saan idiin horkeenay si lamid ah inaad mawduuca uga bogoteen oo uu si fiican ugu gorfeeyey. Waa mahadsantahay baan leeyahay. Intaasuu nagala hadlay buu buuggu si ballaaran iyo si guudba uga hadlayaa. Idinkaa idinku soo dhaweynayaa. Halkan markaynu isugu nimaadnay buug gorfeynayna, waxaynu ugu talagalnay inaynu mar kastoo yaro xaaroonno xaaladaha isku buuqaaya ee waddanka taagan, mar inaynu masiirkeena iyo qofnimadeena dib u soo celino. Saasuu sheegaya haddii qabiil naga tarbatay, imkana weliba ina sii daaliyey oo meel walba inaga haysto qofku inuu qabiil iyo wax kale ku aadan yihin. Sidoo kale ba inaynu buug barano iyo inuu qofku mar kasta yeesho aragti gorfeyneed ama naqdineed ama meeluu isagu wixiisa caadiga ahaa kasoo kobciyo. Marka soo dhawaada, qofku wax ku daraya iyo qofku wax weydiinayaba waa idin soo dhaweynaya.
Xaliim Xakiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Xasan. Waxaan ahay ardayd dhigataa kuliyadda public administrationka, siyaasad. Marka faalan ku darsanaya anigu, maadaama siyaasad iyo state iyo Soomaali la taabtay, maxay ahaydtay waa mawduucaygii. Marka faalladan ku darsanaya waxay tahay, waxaa jirta aragti aan aaminsanahay oo ah qofka Soomaaliga hadduu biyo yahay, qofka Soomaaliga hadduu biyo yahay, waxaa lagu shubay markii koowaad, maxay ahaydtay, shaxan afargees u samaysan oo reer la yidhaahdo. Isagoo afargeestii u samaysan oo ku qabowsan, kasoo qaadi refrigerator lagu riday, ayaa haddana waxaa lagu qasbay aragti triangle oo, maxay ahaydtay, la yidhaahdo dowladnimada casriga, dimuquraadiyadiyo qalalan, nidaam reer galbeed oo qalalan oo aan la shaandhaynin ayaa haddana lagu qasbay in la geliyo. Waxaa dhacday haddana in nidaamkii burburo oo nidaam diiniyo qofkii haddana lahaa shaxan kale haddana lagu qasbo. Markaa qofka Soomaaliga maba laha, maxay ahaydtay, qaab saxa oo uu u samaysan yahay.
Taasina waxay keentay inaanu garanaynin mabda'iisa iyo waxyaabuhu aaminsan yahay. Maxay ahayd aragtida qabiilka iyo arrimaha haddaan usoo noqdana, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddaynu qabyaaladii qabiilka u aragnay, maxay ahayd, waxaan faa'iido lahayn oo la tuuri karo, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, muddo intee leeg bay Soomaalida kaga maydhmi kartaa, maxay ahayd, reernimadu? Haddaanay kaga maydhmi karin oo yacni anigu waxaa dadka aaminsan baan ahay siniin siniin haddii la jiro Soomaalida inaan reernimadu ka baxaynin. Haddaanay reernimadu kaa baxaynin, waa xal lala yimaadaa. Waddanka Malaysia markuu qabsaday Mahathir Maxamed Mahathir, wuxuu mideeyey reernimadii, yacni qabiilka Ilaahayba subxaana watacaala dadkii ka dhaliyey oo maaragtay waa wax predetermined. Marka in maxay haytay aragtiyaha lasoo qaadanayo nidaamka muslimka ah, waxyaabahaasoo dhan in la mideeyo oo maaragtay laga fadhiisto oo la isweydiiyo qofka Soomaaliga waa sida. Xitaa manhajkeena haddaynu eegno, ma naqaan qofka Soomaaliga siduu noqonaya. Aragti doofaar baa lagu dhigaya, dagaalkii labaad baa lagu marba wax, yani taasina waxay kuu sheegaysaa inaynaan qeexnayn. Markaa qeexid la-aanta reernimadu inaanay baaba'aynin intaasoo shaxan qofka Soomaaliga iskaga dambeeyey, aragtiyaha noocaasna aaminsanaya. Siyaasadda marka la taabtana ceeb baa loo haystaa. Siyaasaddu maaha Soomaaligu tuubartiya, siyaasaddu ma aha beenba. Marka kalena laydhaa siyaasadda haddii la taabtana ceeb baa loo haystaa, laakiin ma aha. Siyaasaddu waa halka ay tahay in dadka laga saxo. Siyaasaddu waa waxaad rabto waxa determine garaynaya. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siyaasi buu ahaa. Maxaa siyaasadda ceeb ka dhigay? Maanta hadday inaad tiraa siyaasaddan barta ama arrimo siyaasada, ninka qabqablaha siyaasiga, xisbiyada, waxyaabahan aan fahmaynin, ma aragtay, waxyaabahan maaha siyaasaddu. Siyaasaddu way ka gundheer tahay, personal policy baa jiri karaa, waxyaabaha noocaasa. Marka inaha aan taabtaabtay ayaa igu soo dhacay intuu inankaasi buuggaa soo bandhigay. Aad baad mahadsantay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xamdi iyo Gorfeeyaha. Intaa marka laga imaado, waxaan wataa uun hal weydiina. Weydiintaasi kolley waxa laga hadlayay qabiil iyo nidaam noocaasa. Markaa su-aasheedu aniga waxay noqonaysaa, imika waxaan soo tijaabinay nidaamyo badan. Iminka hab qabaa'il waan soo marno, waan soo tijaabinay, waan garanaynaa. Sidoo kale hab waxaan soo tijaabinay maxaan ku dhahdaye, hab nidaamiskii Siyaad Barre oo kale, tusaale shuucigii waan soo tijaabinay, waan ku fashilanay. Nidaamkii qabaligii waan ku fashilanay. Dimuqraadiyaddiina hadda waxaan joognaaba dhowr iyo 30 sano, yacni faashil baan ku noqonay. Markaas maxaad adigu ahaa, adigu aragti ahaan is odhan lahayd, maxaa yacni looga gudbi karaa xaaladda tii ilaahiga ahaayee, tii ilaahiga ahayd ee Ilaahayna amray ee kitaabkii iyo sunnadiina waynu ka tagnay? Oo dee maanta haddii aynu nidhaahno kitaab iyo sunna isku xukumaynaa, laga yaabaa inaa beriiskeena xataa laynaga xidho oo xataa aan waxba laynoo ogolaan. Markaa bal maxaad adigu isleedahay oo isleedahay Soomaali ahaan innagu maxay noo wanaagsan, maadaamana caqabadii arkayno, ka dhalin ahaana sideeba wax loo bedeli karaa, nidaamkii ku socon karaan? Mid kale laba midna waan ku darsanayayo, waxaa tiri habka qabaa'il, qabiilkiiyo waxa iskoosgaraynaya yacni qabyaaladda. Markaas aan waxaan aaminsanaya inana qabiil laga bixi karin, yacni inuuna qofku jinsiyadiisa lumin karin. Okay, sax weeyaan. Waayo dee hay Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego oo yidhi waxaan idinka abuurnay qabaa'il saas.
Wuxuu nagu yidhi qabiilka Ilaahay baa Qur-aan ku sheeray. Ya waay waay, hadda waad maqlaysaa soo ma? Inanka haddaba wuxuu yidhi qabiilka dee Qur-aanka lagu sheegay, maxaa si xal haysaa? Inankii hore su-aashiisii weydiiyana waxay un ahayd, niyow maxaa caqabad kula kulmay? Anigu wax horumar ma gaadhin. Aa dhina yaraa baan ahay, so dee horumar ma gaadhin. Bachelorkaygii 2-2 baan ka baxay. Nin dhalinyaraa baan ahay. Caqabadaha dee waxbarashada waa fiil kale, waa dood kale haddaan ka sheekeeyo. Buugga intaan akhriyayena waa buug Soomaali ku qoranoo already intaan akhriyayey wax caqabadoo meelahan ku akhriyayay oo laga qaylqaylinayo, meel balays loo diyaariyey un baan jirin marka laga yimaado maktabadaha aan gaadhgaadhin mooyaane. Meheradaheena kale aan u diyaarsanayn nidaam wax akhris oo dunida kale horumartay. Dee markaad lagaga warramayo, waxaan joogay Saddex meelood baan tego, meelo yararoo high classa. Isla meelaha high classkana qayladun baa ka socota, tabiyadii ooda ahaa un baa lagu hayaa. Caqabad kaleba ma aragba. Gurigana dee weelkaa sanqara iyo qayladaa baxa mooye, caqabad kale oo ah inaan caado akhris waddanka ka jirin uun ma mooyaane, caqabad kale ma arag walaale. Nin dhalinya horumarba ma gaadhin ba, insha Allah waa isleeyahay gaadhi. Marka markaan 40 meelaha gaadhaan ka warramaya taa. Inankaa su-aashiisii qur-aankaa lagu sheegay. Dee haa, qur-aanka waa lagu sheegay. Marka qur-aanka maxaa la yidhi? Shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu, soo maa? Atqaakum. Anigu halkaasaan doonaya. Markan Ilaahay muxuu leeyahay? Tafiiri qur-aanka laftigiisa ayaa sii fasila. Markale wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala: fawaylu lilmusalliin, kuwii tukaday waa hoogeen. Markaa markaad aayadda akhrisatid maxaa samaynay? Marka layidhi kuwii tukada way hoogeen, miyaa tukanay dee? Miyaa tukanaya? Hadla dee, ilaa waa hoogaan baa la yidhi be. Ma tukanaysa soobaa? Wa iska daynay, ilaa waad hoogay haddaad tukatide. Laakiin maxay tahay inaad aayadda dambe akhrida? Aayadda maxay leedahay marka? Ha, oo ah kuwaasaa dee hoogaya. Qofka tukanaya sidaa yeelaa hoogaya, adigaaga tukanaya haddaad saxantahay hoogi maysid, soo saamaa? Haddaan idhaahno dee shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, miyaynan u macnaysamayn qur-aankaa dhiirigelinaya qabyaaladii? Saas miyaanan loo fasilan karay? Ilaahay been yaa laga sheegin. Eeg, wadaad baa Ilaahay been ka sheegay. Wadaadku wuxuu ka mid yahay dhardhaarada qabiilku ku dhisan yahay. Waa cidda motivatka ah ee dhiirigelisa ee u fadwoota qabiilka. Hadda fiiri, wuxuu ku dhahaa waa saxantii reerkiina superiora, dagaalama, gunnimada diida. Xadiis buu akhriyaya wadaadku, muxuu leeyahay? Maalkaaga iyo haddii lagugu soo weeraro difaac, diintaa kuu ogol. Saasaa inankii u dagaalamaya dabeed. Eeg, wadaadku qayb buu ka yahay dhiirigelinta iyo noolaynta qabyaaladda iyo qabiilka. Oday dhaqameedkuna waaba shaqadiisa dii legend. Siyaasiguna iminka waa shaqadiisa. Waa saddexdii oo surduban oo isku dhex yaalla oo isku dhex jira oo iswata, oo qof saddex kalara haddaad aragtid soo ka codbilaysan maysid. Tusaalahaan qof intani madowdahay oo intani cad tahay oo intani casaan ama huruudba tahayba, hadduu hadda kaa hor yimaado oo qaawin, maxaad samaynay? Qofkii Soomaaliga waa kaa haddaba siyaasigii, wadaadkii, oday dhaqameedkii oo isku qofa oo saddex af kugula hadlaya, oo mid af diin kugula hadlaya, mid af dhaqan kugula hadlaya reernimada, midna af waxaynu yeelaynaa oo dhowtana waa reerkii. Saddexdaasaa nafta inaga saaray, waxba lama noolin. Sheekada xoogsade waa nin ganacsadaa. Ka warrama haddaanu hayn ganacsade, isweydiiyeedu haddaanu xoogsade ganacsade ahaan lahayn oo anigoo anigan igan xayraanka ha noqon lahaa, qabiil iyo oday iyo sarkaal baad sheegtay, qof iima dhaqaaqeen. Show markaa yaa qabiilka ku nool? Waxaa ku nool wixii wax haystaba qabiilku waxu yahay. Horta maantaad wax noqotaa qabiilku ku tirsanaya saaxib. Nin dhalinyaro jaacadda qabiil ka bixiyey miyuu jiraa? Qof uu caafimaad siiyey ma jiraa? Wax allaale wuxuu nolosha ina taraa ma jirto. Haddana intaa waa difaacayna, waa u nool lahay, waynu aaminsannahay, waana u dhimanaynaa. Soo markaa niyow ninkaasaan tiisa ku laabanayaa. Anigu wax hal ah oo aan garanayaaba in maadaryaal ma jirto. Ha, truly, wallaahi serious baan igala hadlayaa. Markaan arkay wax dimuqraadiyaddii sida laga dhigay, nidaamkii dowladnimada casriga sida loo dhigay, qabiilkii hagardaamadiisii arkay, wadaadkii dee iyo diintii sida loo qalad fahmay ee loo fasilay aan arkay, maxaa ila gudboon? Idinkaa idi weydiinaya, maxaan sameeyaa haddaan diinta xal ka dooni lahaa? Kitaab baan kuu mishin garaynayaa walaal. Gabadhii siyaasadda administration barijita meeday? Si aad u ogaatay islaamku siyaasadda si u taageero, kitaab Ibnu Taymiya ale, niman kaloo dhakhaatiirana way sii faahfaahiyeen. Mooyin Ingiriisi lagu qoray, laakiin Carabi waad ku helaysaa. Nidaam sharaaca fi islaamiya la dhahaa, maktabadahan waad ka helaysaa. Sheekh Ibnu Taymiya iskale, afar dhakhtar baa sii faahfaahiyey oo sii diyaariyey. Waa kitaab weyn oo ku anfacaya. Mar kale dad baa waxay leeyihiin diintii iyo sunnadii baa laga tego, markan is waa hoognay. Eeg, rasuulka sal slam wuxuu yidhi adduunyadiina idinkaa aqoon badan. Taraafiga iyo wadooyinka iyo hawada iyo muxuu ahaayey badda iyo waxaasoo dhan xeerar iyo system iyo nidaam bay leeyihin, soo ma la diidi karaa? Waa u baahannahay dee diintu. Waxaa caqliga saliimka oo dhan diidi mayso diintu. Dastuurka aynu qorannay diinta ma diidaysaa? Maya. Sufxatulmadiina dee baadh, nebigu maanu samay sufxatulmadiina? Heshiis maanu nebigu gelin? Warqadaasa dastuur gebigeeda laga soo kaxaya. Waa heshiis bulsho oo aan diinta ka hor imanayn iyo dadka dhaqanka iyo curfigooda ka hor imanayn. Marka innaga waa la Afrika dastuurada ugu quruxda badan Afrika yaalaan, laakiin laguma dhaqmo.
Dastuurada Afrika akhriya, alla qurux badana, waad yaabay. Tusaale yaroo kooban, ka Somaliland akhriya. Ka Somaliland sokumayda arag xataa akhriya. Markaad akhridaan 130-ka qodob, waxaad arki doontaan, waad yaabi doontaan, cajiib. Laakiin loguma dhaqmo. Sababta ma garanaysaan? Waa qabiilkii, diintii iyo dowladnimadii casriga ahayd oo la isku qooshay, milix iyo sonkor iyo bal wax isku dardara, dabeedna testi la soo baxay bilaa dhadhan noqonaya. Bal isku sheega qoladii nutritionka barista meeda, wax haddii la isku dardaro bilaa dhadhan noqonaya, ma garanaysaan? Haa, haddii aynu wax isku dardarno bilaa dhadhan soo baxaya. Saddexdii marka loo bilaa dhadhan, bilaa nidaam, bilaa system, si allaasa u noolahay ma jirto. Haa, yes, si wal marka anigu walaal wax xala waan garanayo, wallaahi la mid baan hay ma jirto aan hayn in kacdoon la sameeyo. Dee kacdoon yaa samaynaya? Dee qof saddexdii xorkaa dee oo diin dhaba haysto, islaam caadi oo dee dhaba ah, islaam dhaba dee, aqoontiisa aan uurkubaalle aan hayn, munaafaq uureed oo ay ka go'an tahay dee waxa uu aaminsan yahay. Kacdoonka yaa lagu samaynaya? Saddexda waxa ay ka soo shidaal qaataan saddexdaasi dee hal la burburiyo saddexdaa. Saddexdaa yaa burburin karaya? Dee dad nool. Inagu markaa ma garanayo dee say ku imanayso. Nimankii dee Yurub ka kiciyeyba, Marx, raggii dee kacdoonada waaweyn sameeyey, markii Yurub dee ay ka jirtay systemkan hadda la dhaho in wadaadka kiniisadda loo marayey wax walbaba, dee niman baa burburiyey, soo maaha? Digada ka dhigay dee xorriyaadkan iyo sidan ay ugu daashoon. Rag baa sababto, qaar waa lagu lalay, rag baa u dagaalamay dee kacaankii gugii Carbeed, soo garan maysaan? Yaa rag baa waxbay ka bilaabatay. Laakiin Soomaaligu uma dhimanayo waxaas oo dhan. Soomaaligu hal aragti buu u dhintaa, halka aragti u dhintaana waa qabiilkiisa iyo kaa diinta la qalad fahamsiiyey lagu yidhi jannaad gelaysaa, gabadh xurur caynana waad helaysaa. Muuqaaladoo dhan markaad daawataan laba wax bay sheegaan: janno, xurur caynna waa arkaa buu odhanaya. Haa, marka xurur cayntaa laftigeeda geli maayo baabkaas oo ma rabo inay shareeca iyo xagga idila aado, oo dood badanahay, raalli ahaada. Labadaa gabadhii su-aashayna weydiisa walaashay iyana waxay igu taxal ma haysaa, soo ma soo saa mahay walaal? Ha walaa, waa mahadsan tahay. Bal baadha idinkuna oo dib u laabta oo wax soo baadha. Hadduu qof halkan fadhiyo xal hayaa jirona, mikrofoonka aan siinaynaa, xalka ka qoran. Anu xal aan ahayn kacdoon in la sameeyo oo saddexdaa wax laga takhaluso ma jiro. Saddexdaa waxna waxaan ogahay, waxaa nin weyn wadkii waa yaq, waxaan ogahay inaan lagaba takhalusaynba oo aynan yar tahayba inay cid ka takhalustaa aynan jirin. De dib haddaan u laabto, dib hanaan u laabto, laba nin baa isku dayay inay aad wax u diidaan oo sugaantooda aad aan u jecelahay. Gaariye iyo ninkii la odhan jiray Hadraawi aad bay wax u diideen, aad bay wax u diideen, laakiin waxoodii ma hirgelin. Dee qabyaaladda uf bay dhaheen. Xitaa dowladda Siyaad Barre baasha waa la aasay. Ee qabyaaladda waa la aasay, inay noolaato sababteeda markaa isweydiisay waa maxay? Dee qabiilkii baa nool, qabiilkii lama aasin. Dee qabiilka haddii la aasana, wadaad baa wuxuu ka odhanayaa waxaa lumaya diintii, aayad baad ka hortii buu ka odhanaya, saa laajigeed gaal baa tahay. Marka maad ka hor iman kartaa? Dee waxaa u baahanna wadaadda diinta si saxa, dee si saxa. Raalli noqda oo diimaha iyo wadaadana way fadhiyaan, inaan idila galo maaha. Anaa bachelorkaygu islaamiga yahay, markaa waxaan saluugsanahay oo fara badan baa jira. Kitaab kalena waa idiin tilmaamaya oo la dhaho Madaahib Alfikru Almucaasir, kaana baadha. Waxaa ku qoran dimuqraadiyadda, waxaa ku qoran secular calmaaniyadda, afkaartan mucaasirka oo dhan naasuun qol baa ku qoran. Waa fiqi, nin baa mawduuca marajaacadiisa akhriya. Markaad heshaan waxbaad saluugi doonta. Kutubta faqiga barta, akhriya, siirada baadha, akhriya. Wadaadku diintiina yaanu idiga warramin, sida saxdaa idinkuu barta. That's it. Meel walbaad u maraysaanna u mara, laakiin mid ogaada, kacdoon baa waxaan lagaga bixi karaya. Kacdoonkana maxaa kow? Horta waxaa la akhriyo. Marka wax la akhriyo oo maskaxda la dhaamiyo oo qofku afkaar ku hubaysnaado ayuu wax diidi karaa. Dee waxa aad diidaysid waa inaad taqaanaa. Haddaan laakiin aqoon waxa aad diidaysid ka war, qabiilka waa taqaanaa, waad u dagaalamaysaa. Haa, waa inay timaadaa afkaar kale oo aad aaminsan tahay oo aad taqaanid oo aad u dagaalamaysid. Anuu ma rabo mid galbeed laga soo waariday dee iyo mid carabaa laga keeno, labada midna ma rabo dee, labada waa wax jira dee. Kutubta dee ugu waaweyn ee culimadeenu dhigato dee waa taqaanaa meesha ka yimaadeen culima wadaadadu. Ta kalena waa taqaanaan qolada kale, maxaa la dhahayay, iyana dowladnimada casriga iyo systemka dimuqraadiga kutubtay akhrisaa, iyana meesha ka soo ma taqaanaan? Labadaa kutubood kuwa ka baxsan doona. Waa islaamaya reer Hargeysay, nin reer Cergaabaa baan ahay, low baan barto, waa hadal badanahay, raali noqda.
Haddii qolo dowladdii aad joogto aan leexsanaan iyo wax ku sheegay, raali noqda. Ha ma aha idinka dowladda Siyaad Barraan ka hadleeyey. Haddii wadaadda joogaan cadhooday, raali noqda. Ilaa qof waa gafaayey macal iyaga waa inaad kasii cudur daarta. Way salaamayaan. Haddii aad wax dhibaato haysaan halkana sheegayo.